وحاشدا كل عسكر، وبات بالله يكفر وراح بالكفر يجهر، مستخدما كل منكر وحاشدا كل عسكر. فالله يملي وينذر إملاء غيري مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. فالله يملي وينذر إملاء غيري مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. عليهم أي منكر من كل قوم ومعشر، وسوف يحمي وينصر، وسوف يعطي ويظفر، وسوف يحمي وينصر، وسوف يعطي ويظفر. أتباع أكرام منذر وخير داع مبشر. الله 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 أعلى وأكبر. الله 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 أقوى وأقدر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Maanta waa maalintii labaad ee mu'tamarka 16 jirsaday ee reer Scandinavia ay ku qaban jireen Sweden. Muxaadaradan insha Allah aynu geli doonana waa muxaadaradii labaad. Cinwaanka muxaadaradu waxa weeyaan ummaduhu waxay u dhexeeyaan hoggaan xun iyo hoggaan wanaagsan. Waxaana inoo soo jeedinaya insha Allahu tacaala الشيخ عبد الرحمن أبيض، فليتفضل مشكورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين، وبعد. أيها الإخوة، أيها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موضوع muxaadaradu waa sida loo sheegay, wuxuu ka hadli doonaa qiyaadada ama hoggaanka iyo saamaynta uu ku leeyahay masiirka ama meesha ay ku dambeeyaan ummaduhu. Hoggaanku wuxuu ka mid yahay mawaadiicda dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad u jeclaa intaanan muxaadarada bilaabin sawir nin walaalihii ii soo diray inaan dadka wada tusiyo oo dadku igala qayb galaan sawirkaas, inta aanan ka hadlin mowduuca hoggaanka iyo saamaynta uu leeyahy. Laakiin macalasif sawirkii ilama daawan kartaan, laakiin waxaan idiin ixaalaynaya ama aan idiin diri doonaa meelo badan aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Sawirkaas waxaa la yidhaahdaa alsuura allatii ihtaza laha alcaalam, sawirkii adduunku uu la gilgishay. Sawirkaasi wuxuu suurad kooban ka bixinaya ummadda Soomaaliyeed iyo hoggaan xumada haysata iyo midhihii ka dhashay. Sawirkaasi wuxuu yahay ilmo yar oo Soomaaliyeed oo aada u macaluushan, yacni aada u gaajaysan, qolfoof noqday taqriiban, oo meel sidaa u fadhiya, oo haadda bakhtiga cuntaa ay ag joogto, laakiin weli ilmahaasi uu noolyahay, weli ilmahaasi waa nool yahay, laakiin haaddaasi waxay tawaqucaysaa ama filaysaa inuu ilmahani mar dhow dhaqdhaqaaqa joojin doono. Sidaa darteed marka ay indhaha iyo keliyaha iyo ay markaa urkujirta kala baxdo. Sawirkaa ninkii qaaday ee gaalka ahaa Muddo bila kadib stress iyo depression iyo waxbaa ku dhacay. Gaaladu mararka qaarkood ma xamili karaan gaalada wakhtigan joogtaa waxyaalo dad badanoo muslimiin ah oo islaam sheeganaya ay xamili karaan oo u dulqaadan karaan. Duruufaha ad adag iyo dagaalada iyo dhibka iyo marar badan dhiigga iyo waxaa daadanaya weligiiba ma arkin. Saa darteed markaa waxaa laga yaabaa inaanu u dulqaadan karin. Ninkii sawirkaa qaaday waaba isdilay. Sawirkaas dadka qaarkood waxay yidhaahdaan waxaa laga qaaday Suudaan, oo ilmahaasi waa Suudaan, waa Suudaani, laakiin sida dhabtaa waa Soomaali. Oo ninkii United Nationka haysan jiray sagaashamadii, Butrus Qaali ee Masriga ahaa, sawirkaas wuxuu ka mid ahaa sawiradii yacni loo adeegsaday markii lalahaa yacni ciidamadii UNOSOMta iyo waxa Soomaaliya hala keeno, sawiradii la isticmaalay buu ka mid ahaa, oo dadka yani waxa weeye dowladaha lagu kicinayo lalahaa ummad saa u baaba'san baa jirta. Sawirkaasi waa sawir macruufa, haddaad Googlekaad ku baadho waad heli karaysa, aad Carabi keliya ku qorto "Asuura alatii ihtaza laha alcaalam", isagoo kumanaan page ah, kumanaan safxa ah oo adduunka la yaabay, oo ilmo yaroo sabi ah oo nool weli oo nafti ku jirto, laakiin haaddii ka war sugayso intuu dhaqdhaqaaqa joojinayo ee ka cunayso. Waxaa laga yaabaa inay istiraadaan waa sagaashanadii oo markii aad loo dhibaataysnaa, laakiin hadda lafteeda waxaan filayaa in badan oo innaga ka mid inaynu aragnay dad harag cunaya Soomaaliya, dad harag cunaya Soomaali ah inaynu daawannay oo shaashadaha ka daawannay baan filaya. Waxay ila tahay marka intaas inay ku filan tahay qiyaado xun ama hoggaan xun. Maxaa ka dhalan kara hoggaan xun? Waxaa ka dhalan kara in adiga oo nool, ilmihii sabiga ahaa isagoo nool oo weli adduunkaan ka tegin, ay haaddu ka war sugto inay markaa nolosha ku cunto. Hoggaanka iyo muxaadaradatan waxaan u qaybin doonaa, haddii Alla ka dhigo, dhowr qodob: ahamiyadda ay qiyaadadu leedahay, hoggaanka iyo ahamiyadda uu leeyahay. Waxaan ku xejin doonaa sharciga iyo diinteennu ma ka hadashay hoggaanka iyo qiyaadada. Waxaan ku xejin doonaa hoggaan wanaagsan iyo hoggaan xun oo taariikhda soo maray iyo saamayntii ummadahooda ay ku yeesheen, gaar ahaan caalamulislaami. Waxaan ku xejin doonaa yaa istaahila inuu ummad hoggaan u noqdo, khaasatan ummad muslima. Waxaan ku xejin doonaa hoggaanku xaqa uu ku leeyahay ummadda iyo xaqa ummaddu ay ku leedahay hoggaamiyaheeda. Kadibna waxaan ku soo khatimi doonaa dardaaranno iyo iska tawsiyaad. Muxaadarada muceedu haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala intaasuu noqon doonaa biidni illah. Hoggaanku walaalayaal waa arrin aad iyo aad u muhiima. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa kaga hadlay, nabiguna sunnada kaga hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga ahi inaanu wax weyn oo muhiima usii arag hoggaanka, oo qof iska taageero mujarad inuu reer hebel yahay, ama inuu iska taageero keliya inuu maqlay isagoo BBC da ka hadlayo oo hadal fiican ku hadlaya iyo wax la mida, oo intaaba ay ku simantay aan hoggaanka aad dadku aanay ugu fiirsanin. War qofkan hoggaanba ka dhigay tolow xageeba kugu furi doonaa? Waxaad ogaataan walaalayaal, hoggaanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u doortay basharka uu abuuray kuwii ugu khayrka badnaa. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi, baa Ilaah yidhi subxaana wa tacala, isagoo nabigiisa Daawuuda la hadlaya calayhi salaam. Daawuudow, adduunkan waxaanu kaaga dhignay baa la yidhi mas-uul eh, dadka waxaad ku xukumtaa xaq ku xukum. Waa nebi Ilaahi subxaana wa tacaala. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaaman qaala wamin duriyatii qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Kana waa nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam oo Ilaahay leeyahay: Ibraahiimow, waxaanu kaaga dhignay dadkii mid qaa'idaho mas-uulaho imaama yaanu kaaga dhignay. Nabiguna waata uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markuu reer Banu Israa'iil ka hadlaya xadiiska saxiixa ah ee macruufka: kaanat Banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, reer Banu Israa'iil ambiyada hogaamiyeyaalu ahaan jiray. Kulamaa maata nebiyun bucitha nebiyun, markii nebi dhintaba nebi cusub baa loo soo saari jiray. Hoggaanku iyo ahamiyadda uu leeyahay waxaa ku tusinaya waa waxyaalaha Ilaahay mu'miniinta u yaboohay inay adduunkan iyagu ka talinayaan oo qiyaado ka noqonayaan.
Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Wuxuu kaloo Rabbi leeyahay: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waaatawu azakaata waamaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Waa waxyaalaha mu'miniinta Ilaahay u yabohay weeye subxaanahu wa tacaala. Muminiinta waxyaalaha loo yabohay. Saa darteed baad arkaysaa qiyaadadu marka ahamiyadda ay leedahay, walaalayaal, maadaama oo Ilaahayba subxaana wa tacala uu ambiyadii u doortay oo ah basharkii u abuuray kuwii ugu khayrka badnaa. Qodobka labaad wuxuu yahay, diinteennu ma ka hadashay hoggaanka? Yaa hoggaamiye noqon kara? Axkaamtiisa ma ka hadashay? Ma innagu saynu doonnaynu ka yeelaynaa oo reer hebelow intaa soo saara, reer hebelowna idina intaa soo saara, dabadeedna waxa weeye maaragtay wakaa? Mise hoggaanku waxa uu leeyahay, maadaamaan Islaam nahay oo salaadeenna laga hadlay, maanta haddaan damco salaad jumcaynu sugaynaa inaan iska muxaadareeyo ilamaa iyo labada, saddexda, afarta, inta wakhtiga salaadda jumcaduba ka tegayo, iga yeeli maysaan. Waxaad leedihiin salaadda jumcada waajib weeye, Ilaahay baa ka hadlay, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illahi baa la yidhi. Marka sheekhow, yani waxa weeye maaragtay mawduucaasi waa diina, nooga yarkaadi, lagaa yeeli maayo inaad salaadda wakhtigeedii aad ku ciyaarteen. Sidaas si lamida ayaa axkaamta qiyaadada iyo hoggaankana Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala, oo waxyaalaha ummadda muslimiinta ay zamankan in badan oo ka mid ihi ay dayaceen oo ka tageen, laakiin ku yeeshay yacni saamayn weyn oo xun markaa ku yeeshay wey. Ilahay waa ka hadlay subxaana wa tacala. Mar wuxuu Rabbi uga hadlay axkaamta iyagu ay leeyihiin, sida in la ateeco oo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum baa Ilahay yidhi. Mu'miniintiyow, Alle ateeca oo rasuulkiisa ateeca oo kuwa idinka idiin talinaya adeeca baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar wuxuu Rabbi ka hadlay waxay qiyaadadaasi wax ku xukumi lahaayeen. Markaasaa la yidhi: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima, alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi. Yacni aayaad fara badan baa Ilahay kaga hadlay subxaana wa tacaala qiyaadada iyo waxay wax ku xukumi lahaayeen. Axkaamta qiyaadada saasaa markaa diinteennu ay uga warrantay. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waata xadiiska saxiixa ah ku leeyahay, cafwan, xasanka ah: ina axaba annaasi ila Allahi yowma alqiyaamati wa adnaahum minhu majlisan imaamun caadilun. Dadka waxaa Ilahay agtiisa loogu jeceli uguna majlis dhow Rabbi subxaanahu wa tacaala imaam caadila. Wa abqada annaasi ila Allahi yowma alqiyaamati wa abcadahum minhu majlisan imaamun jaa'ir. Dadka waxaa Ilaahay agtii loogu carab badan yahay oo Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa loogu carab badan yahay imaam jaa'ira, nin qaa'ido hogaamiye ah oo marka aad u cadaalad xun. Waadna garanaysaan xadiiskii saxiixa ahaa, toddobada harka Ilaahay la hadhin doono maalinta qiyaamada inuu ka mid yahay imaamun caadil, imaam caadil ah, imaam caadil ah. Culimmadeenna muslimiintu markay ka hadlayaan qiyaadada iyo hoggaanka iyo sida lagu soo dooranayo iyo siduu ku imanaya iyo kutub baa laga alifay, kutubu siyaasa sharciya la yidhi. Yacni waxa weeye kutub baa laga alifay culimmadeena muslimiintu ay ka leeyihin. Axkaam buu leeyahy inuu nin noqdo, inaanu qof dumara noqon, inuu qof islaama noqdo, aanu gaal iyo munaafiq noqon, inuu qof caadila noqdo, aanu faasiq noqon, ilmo yaroo sabiya inaanu noqon, qof weyn noqdo, qaangaar ahoo baaliq ahoo mudakara iyo waxa la midka. Intaas haddii aan uga dhigto gogoldhig mowduuca ahamiyadda qiyaadadu leedahay iyo diinteennu inay qiyaadada ka hadashay, waxaan u gudbayaa marka qiyaado wanaagsan iyo qiyaado xumi, hoggaan wanaagsan iyo hoggaan xuni adduunkan ma soo maray, khaasatan dadka muslimiinta ah ma soo maray? Haddiise ay soo mareen, maxay dhexal siiyeen? Hoggaanka wanaagsan maxaa laga dhexlay? Hoggaankii xumaase maxaa laga dhexlay? Waxaan u malanayaa marka inaynu markaa muqaarano ku samayn karno, isbarbar dhigi karno innaga maanta hogaamiyeyaasheenna iyo markaa safka ay ku biirayaan. Tolo ma kuwa xun bay ku biirayaan mise waxay ku biirayaan tolow safka wanaagsan bay ku biirayaan? Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa istiraadaan arrinkaasi waa iska badiihi, waa iska wax macruuf oo dadkao dhan wada og yihiin, maxaa laga sheegayaa tolo in hoggaanka ummadda Soomaaliyeed xun yahay? Inuu xun yahayna dee waxaa u daliila inaynu maanta inteennani halkan farfadhino oo qaxootinahay, inaynu qaxootinahay oo inteennan halkan wada farfadhino baaba daliil u ah, waaqiceennaaba daliil u ah in hoggaankeennu xun yahay. Haddii hoggaankeennu wanaagsan yahay, Dee dhulkeenna kamaynaan nimaadneen oo maynaan soo qaxneen oo ma soo cararneen. Waxaa laga yaaba markaa qof kastaa inuu istiraado marka shay saa isaga macruufa maxaa laga soo celcelinaya? Waxaa laga soo celinayaa oo loo u sheegaynaa iyadoo ay sidaa tahay ayaanay haddana weli inoo dhicin. Hoggaankeenna xun iyo hoggaankeenna khatarta ah, yacni waxa weeye maaragtay meesha uu inagu dambaysiin karo inay tahay meel aad u halisa, taasaynaan weli aad u fahmin. Markaasaynu weli qaarkeen durbaanusii garaacaynaa dad aanay habboonayn in loo durbaantumo. Qiyaadada wanaagsan iyaga tusaalayaal aad u fudud baan ka bixinaya haddii Alle ka dhigay insha Allahu tacala. Waxaa ka mid ah uguna horreeya nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii sida Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, dadkii islaamka ummadda gaarsiiyey. Iyaga dabadood Cumar ibnu Cabdilcasiis, yacni waxa weeye dadkii islaamka meelo fara badan gaarsiiyey. Dadkaasi waa namaadij wanaagsan oo qiyaadada fiicana. Qiyaadada xun ama hoggaanka xun waa mawduuca innaga aadka inoo saamaynaye. Yaan laba tusaale ka soo qaadaya insha Allah, aan rabo weliba inaan ku yar dheeraado. Tusaale wuxuu yahay, waxaa laga yaabaa in badanoo innaga ka mid inaynu maqalnay xuruub asaliibiya, duulaankii muslimiinta lagu soo qaaday oo dabadeedna Baytulmaqdis lagaga qabsaday. Yacni waxa weeye maaragtay inta duulaan lagu soo qaaday xuduud 500, qarnigii 500aad ee taariikhda hijriga ah, oo muslimiintu awood badan leeyihiin, Jarmal iyo Faransiis iyo Ingiriis iswataa ha ugu awood badnaadeene, ay intay ka soo duulaan dhulka sidaa u fog, dooma soo raacaan, caalamul islaami soo jiiraan, ay markaa ubucdii muslimiinta yimaadaan oo markaa muslimiinta qabsadaan, Baytulmaqdis ka qabsadaan. Saan sheegi doonno boqolaal kun iyo kumanaan kun oo qof oo muslimiin ay ku laayaan, muddo 200 oo sano ana ay haystaan, 200 oo sano ay ku qaadato muslimiintu inay iska xoreeyaan. Kaas waa tusaale ina tusin doona oon sharsharxi doonaa say ku timi haddii Alla ka dhigee maxaa kalifay in muslimiintu mar ay gaadheen, yacni waxa weeye maaragtay Ondolos furteen oo dhulkaa gaadheen, marna iyaga ubucdoodii loogu yimi. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaynu arki doonno hoggaanka xun iyo hoggaanka wanaagsan. Hoggaan xumidu khatarta ay leedahay in ay keeni karto in gurigaaga daad kugu soo galo. Tusaalaha labaadi ee hoggaanka xun iyo hoggaanka wanaagsan aynu ka bixin doonnaa waxa weeye Ondolosti hadda aynu sheegaynay lafteeda. Mawduucaas waa mawduuc runtii mudan in aynu haddaynu Soomaali nahay intaynu weliba sheeko xariir ka dhiganno aynu aad nafteenna ugu soo celcelinno oo weliba carruurteennana uga sheekayno. Maxaa yeelay Ondolos, dhulka hadda Sbain iyo Portugal loo yaqaano, waxay ahaayeen dhul muslimiintu ay ahayd ay 800 oo sano ka telinayeen. 800 oo sano yaa muslimiin ku noolaayeen oo ka telinayeen. Culimo waaweyn oo muslimiin oo ajillo ah ay ka soo baxday oo maanta aynu kutubtooda wax ka baranno. Qaadi Cayaad uu ka mid yahay, Ibn Xasmin Adaahiri uu ka mid yahay, Imaam Alqurdubi uu ka mid yahay, aynaan tirin karin halka ay ka soo baxeen. Iyagu zamankoodii laga yaabaa inay islahaayeen in aanay sida arrintu ku dambayn doonin. Masaajidadii ay waagaa culimmadaasi joogaanna maanta ay kanaa'is yihiin. Masjidkii Imaam Qaadi Alcayaad uu joogay maanta waa kaniisa. Xataa kaniisad loo sayaaxo tago oo loo maaragtay daawasho taga maahee, sida Jaamicu Qurtuba uu ku dambeeyey waa kaniisad loo cibaado tago wey, isagoo weliba masaajid ah. Meelahaasi marka waxay inagu bixin karaa inaynu fahamno dhul in la waayi karo, ummad dhan in la waayi karo, adduunkaba ay ka tegi karto, taariikhdaba ka suuli karto. La odhan karo waabaa dad caynkaasi jiri jireen oo quruun intaa la eg meel sidaasa ku noolaa, laakiin aakhirkii la waayay. Waxaan filayaa labadaa tusaale inaan ku ekaan doono haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidni illah. Ondolos yaa furtay, yayse gacantooda lagu waayey? Waa tusaale runtii aad iyo aad innaga maaragtay maanta inoo saamaynayo. Ondolos dadkii furtay ee muslimiinta ahaa markaad taariikhdooda dib u daraasayso waxaad arkaysaa inay wateen hoggaan aad u wanaagsan. Ka soo bilow Muusa ibnu Nusayr raximahullah, nin oday oo 85 jira buu ahaa baa la yidhi da'diisu, markii uu u khudadeeyey inuu isagoo Maqrib alcarabi jooga, dhulkan hadda loo yaqaano Jazaa'ir iyo Morocco iyo loo yaqaano Tunus, isagoo jooga inuu markaa ku hamiyey inuu islaamka halkaa gaadhsiiyo. 85 jir, ciidan markaa kaxaystay, duulay, halkaa maaragtay islaamka gaadhsiiyey. Ay ku qaadatay ciidamadii uu daray qaar ka mid ihi In ay macrako ama dagaal intuu qabsaday saddex meelood oo meeli ay ka shahiideen. Ciidan 12,000 oo qof ah, cafwan, afar meelood oo meel, rubuc, 12,000 oo qof ihi inay 3,000 oo qofi ka shahiideen oo ka dhinteen. Nimankii Andalus furtay, culimadu markay taariikhdooda ka warramayaan, wulaadda ahaa ee a'immada ahaa, ajillada ahaa, waxaa ka mid ahaa Samax ibnu Malik Alkhawlaani. Ninkaa isagoo masaajid ku cibaadaysanaya lagu dilay raximahullah. Waxaa ka mid ahaa, cafwan, waa Cabdilcasiis ibnu Muusa ibnu Nusayr, ninka masaajidka lagu dilay. Waxaa ka mid ahaa Samax ibnu Malik Alkhawlaani, wuxuu ku shahiiday macrako dagaal isagoo ku jiro oo Faransa magaalo ku taallo Tuluus la yidhaahdo ka dagaalamaya. Waxaa ka mid ahaa Cambasa ibnu Samax Allukani, isaguna isagoo macrako Faransa ka dagaalamaya oo magaalooyinkan Tuur iyo Bordeaux iyo Lyon iyo Buwate la yidhaahdo soo xoreeyey oo islaam ka dhigay oo dabeed soo noqday, inta halkaa gaada ku qabsaday ku shahiiday. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Alkhaafiq oo aad aad u garanaysaan oo isaguna macrakadii Balaadu Shuhadaa ku shahiiday. Waxaa ka mid ahaa Cuqba oo isaguna ninkaa ka dambeeyo isna macraka ku shahiiday. Waa a'ima shaqadoodu ay tahay inay islaamka fidiyaan. Kuwaasi waa kuwii islaamka Andalus gaadhsiiyey. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay kuwo aad u khayr daran, culimmada muslimiinta qaarkoodna ay lacnadeen, sida Ibn Xasmin oo kale raximahullah, inay markaa kuwaa bedeleen, ay markaa keentay wixii raggaasi u dhinteen oo u shahiideen oo dhiiggooda u daadiyeen oo kumanaan qof loo waayey ay markaa si yar gacanta uga baxaan. Waxaa lagu waayey ee gacanta uga baxayeenna ay ahayd keliya inuu qofkaasi ummad xukumo. Waxaa soo baxay markaa casri la yidhaahdo casru umaraa'i alfitna. Waxaynu ugu magacdari karnaa casrigii warlordska baynu odhan karnaa. Waxaynu odhan karnaa casrigii nimankii dadka dhiiggooda ka ganacsanayay. Casri caynkaasaa markaa muslimiintii mar keliya soo maray. Casrigaasi markaa wuxuu keenay in Andalus la waayo. Waxay qaadatay casrigaasi wuxuu bilaabmay sanadkii 400aad casrigaasi bilaabmay, ilamaa iyo 400 sano oo ka dambaysa ayaa muddadaasi jiitamaysa oo muslimiintu ay isu beddelayeen fataraad yaryar mooye, zamanno yaryar mooye, ay isu beddelayeen kuwo iyagu doonaya keli ah inay dantooda shakhsigaa oofsadaan, masaalixdooda daatiga ay leeyihiin keliya inay oofsadaan, oo markaa ummadii islaamtoona aan ku fakaraynin. Taasi markaa waxay keentay inay markaa Andalus ay faraha ka baxdo. Tusaalayaal yaryar baan ka bixinayaa nimankaas. Andalus waxay u qaybsantay waddankii, yacni waxa weeye halkii amiir lahaa wuxuu u qaybsamay waddamo fara badan. Magaalo kastaaba waxay noqotay dowlad iskeed u taagan. Mathal Saragosa, Sarqasa ay muslimiintu u yaqaanaan, laakiin hadda waxaa loo yaqaanaa Saragosa iyo Barbashtar. Labadaa magaalo waxaa boqor ka ahaan jiray baa la yidhi wakhtiyadaas wakhti ka mida nin la odhan jiray Sulaymaan ibn Maxamed ibnu Huud Almustaciin billaah ayaa ninkaa lagu naanaysi jiray. Ninkaasi markuu dhintay wuxuu boqortooyadiisii u kala qaybiyey shan wiiluu isagu dhalay. Shantii wiil baa boqortooyadii isku laayey. Waxay kaliftay mid iyaga ka mid inuu saddex walaalihii ka mida intuu xabsi geliyo indhaha ka musmaaro, indhaha intuu musbaar dabu geliyo uu markaa indhaha ka tuuro, aakhirkiina marka uu dil ku xukumo. Labadii soo hadhayaa markaa iyagu dagaallo aad u fara badan marka ay dhex mareen. Boobkii kiristanka waagaa u talin jiray qaybta Katoliga oo la odhan jiray Aliskandarkii labaad, markuu arkay waaqaca muslimiintu ku nool yihiin, khaasatan Saragosa iyo Barbashtar, ayuu markaa nimanka kiristankaa wuxuu u iclaamiyey: maantaynu fursad haysannahay, ha la soo dhiciyo dhulkii muslimiintu inaga qabsadeen. Waxaa markaa soo duulay ciidan isugu jira Isbaanish, Faransiis iyo dadkan fayganka ay muslimiintu, yani waxa weeye lafdiga haba yar taxriifiyaana ay u yaqaanaan, waa dadkan Skandinafiyaanka ku nool. Ciidan aad u fara badan baa markaa nimankaas soo abaabuleen. Xaggay isaga imanayaan? Waxay ka soo duulayaan meeshan hadda innagu aynu muxaadaraad ku dhiganayno, Faransa iyo intii baqaayaadkii maaragtay Isbanyoolka ka hadhay ee weli iyagu aan muslimiinta isu dhiibin.
Labadii magaalo lagu soo duulay waa laba magaalo iyagu isku mashquulsan, waa muslimiin kala tafaraaruqday, sahal bay noqotay markaa inay qabsadaan. 40 cishay xisaar ku hayeen. Markii dambena magaaladu waa isdhiibtay, khaasatan Barbashtar. Waxaa la yidhaahdaa 9 bilood bay meeshaa joogeen, 40,000 ilaa 100,000 oo qof inta u dhexaysay ku dileen. Markay magaalada ka tegayeenna waxaa la hore waxay usii kaxaysteen 7,000 oo gabdhood oo maaragtay wada bikra ah, gabdho ah oo ay xusheen. Markay magaaladii ka baxeen ayaa markaa kuwii xukumdoonka ahaa ee iyagu aan islaam iyo damiirtoonihin aanu ku jirin, markay arkeen meeshii in gaaladii faaruqisay oo dantoodii ay ka dhammaysteen, ayaa markii kii mustaciin bilaahigaa markaa uu meeshaa soo galay. Waaqacaasi markaa wuxuu ku tusinayaa duruufta muslimiintu ku noolaayeen. Dad caynkaasi markaa ma jiri karaan, dad saa u kala tafaraaruqsan oo bimacnaa maaragtay qiyaado xun iyo hoggaan xuni hayo oo aan ummadda danteedii aan fiirinayna, isagu maslaxadiisa shakhsigaa fiirinaya, ma jiri karta marka ummadda caynkaasi. Waxaa ka mid ahaa waaqaca muslimiintu ay soo mareen magaalada la yidhahdo Tulaytala, waa caasimaddii Isbaanishku ay waagaa marka hore caasimadda u ahayd inta aanay Madriid u bedelanin. Caasimaddii waaga ay lahaan jireen intaan muslimiintu intaanay qabsanin. Magaaladaas nin la yidhahdo Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Dhinnuun baa oday ka ahaan jiray. Muslimiintii baa ku kacday markay dhaqanxumadiisa arkeen. Ninkan waa la soo saaray marka, ilaa nin la rabo maahee, dadkii waa iska soo saareen. Fernando alawal, gaalkii Isbaanishka markaa madaxda u ahaa Fernando la odhan jiray, buu u tegey. Wixii warniyo magaaladii baan rabaa inaad ii soo dhiciso. Waa la soo celiyey isagoo maaragtay seefihii gaaladu hareeraha ay kaga jiraan ayaa magaaladii Tulaytila lagu soo celiyey si uu markaa meesha isagu uga taliyo, madax uga noqdo. Dadkii mar labaad bay ku kaceen, mar labaad bay ku kaceen, markaasaa la soo saaray. Markaasuu mar labaad isna wuxuu u tegey gaaladiibuu u tegey. Markaasuu yidhi markaan waxaan rabaa weliba inaad iigu dartaan Tulaytila Valencia, oo magaalada hadda Valencia loo yaqaano, inaad iigu dartaan oo labadaba aad ii soo dhicisaan. Daraafada jirta, weliba arrinta cajabta badana jirtaa, Valencia waxaa markaa oday ka ah oo isaguna mid kale oo meesha maaragtay dowlad yar ka aasaastay madax ka ahaa, wuxuu ahaa mid isaga odayga kan uu sodog u yahay. Warloolisnimadooda xidid xitaa ma taqaano. Ha qofku hadduu qiyaado xumadu yacni waxa weeye maaragtay qabiil ma taqaano oo gobol ma taqaano oo dad ma taqaano oo wiil ma taqaano oo welad ma taqaano, waxa ma taqaano, islaamnimo iskaba dhaaf. Waxaa la yidhi marka labada magaalo isku hermaysda mid dooro. Tii inanka uu sodoga u ahaa uu xukumayay buu doortay. Magaaladii baa markaa lagu duulay. Muslimiintii meeshaa joogay dee iskama dhicin karaan gaalo iswadatee, iyagoo magaalo keliya waa isdhiibeen. Saddex shardi bayna dhigteen. Waxay dhigteen qofkii doonaya inuu magaaladan ka baxo in loo ogolaado, kii doonaya inuu ku noolaadana in loo daayo isagoo markaa baad bixinaya. Oo qodob koowaad. Qodobka labaad, jaamica weyn, masaajidka weyn ee Falansiya ku yaalla inaan markaa kiniisad loo bedelin. Maxaa yeelay waxaa dhacday magaalo Qalmariya la yidhahdo oo Bortuqal ku taalo oo muslimiinta sidaasoo kale looga adkaaday oo isu dhiibeen, oo iyadoo lafteedu qiso runtii mu'lima ah, iyagoo muslimiintu isdifaacaya ayaa kii meesha ka telinaya gaaladii u tegey. Kadibna gaaladii baa wafdi soo dirto, waxay muslimiintu ku yidhahdeen maxaa ka dagaalamaysaa ninka madaxda idin ahaba annagu nala joogaa. Arrintaasi markaa waxay keentay niyo jab, ilaa ninkii qaa'idka ah hadduu yani waxa kii lala dagaalamaya cadowgaa hoos galo khatar weeye, markaa waa arrin musiiba. Magaaladii marka gaaladii waxay ka bilaabeen in ay masaajidkeedii kaniisad markaba u bedelaan oo ay ajraastii waaweyneyd marka ay dul saaraan. Muslimiinta marka qisadaasay og yihiin, markaasaa la yidhi waa inaan masaajidkan kaniisad loo bedelin, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaadna yacni maaragtay in muslimiinta loo ammaangeliyo maalkooda iyo awlaadooda, bimacnaa aan maaragtay laga dhicin. Laakiin shuruuddaas dee looma oofino mar haddii laga adkaado. Yani waxa weeye maaragtay Ilahay baa Qur'aan ku sheegay oo gaaladu laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Gaalku haddii aanu awooddaada ka baqaynin ballanna kuu ilaalin maayo, yani waxa weeye maaragtay wuxuu xeerinaya ma leh, xuquuqul insaan baan jiraynin, yani maaragtay bani aadamnimo iyo insaaniyadda iyo waxaanay sheegayaan baan jirin, qaanuun baan jirin, waxba ma jirayaan. Mar haddii laga adkaado waa sida lagaga adkaaday. Taasi walaalayaal waxay dhaxal siisay marka muslimiinta, waa taariikh dheer, waxay dhaxal siisay qiyaadada caynkaasi markay soo martay, waxay markaa dhaxal siisay in markaa dhulka la waayo. Sidii maalinba magaalo loo waayeyey, muslimiintu u daciifayeen, kacdoonkii ugu dambeeyey ee muslimiintu sameeyaan Wuxuu dhacay qarnigii 700aad. Waa intii yani waxa weeye maaragtay aan aad la isu dhiibin oo waddankaba aan faraha laga saarin. Hal qarni ka hor baa kacdoonkii ugu dambeeya muslimiintu ay sameeyeen. Kacdoonka haddaad akhridaan qisadiisa aad baad u naxaysaan. Dadkii waxay u adkaysan waayeen waxaa lagu sameeyey, waxaa lagu soo rogay shuruud adag. Waxaa lagu soo rogay iyadoo dhaqanka waagaa jiray uu ahaa dumarku inay iswada asturaan, xataa kuwa gaaladu, ayaa kuwa muslimiinta waxaa lagu soo rogay inay iyagu isqaawiyaan oo gabadhu ay timaheeda iyo wejigeeda muujiso. Waxaa lagu soo rogay in aanay dhar islaam qaadan karin, magac islaamna la bixi karin. Waxaa soo baxay maxaakimu taftiish wixii la odhan jiray, in qofku imaa inuu gaaloobo iyo imaa in la gubo, wax uga dhexeeya aanay jirin. Dadkii markay dhibta u adkaysan waayeen ee markaa waxay ka sameeyeen magaalada Qarnaada la odhan jiray, waxay ka sameeyeen kacdoon bay ka sameeyeen. Way awoodeysteen oo magaaladii bay qabsadeen. Markii magaaladii la qabsaday oo muslimiintii isu bahaysteen oo la isu yimid oo weliba ay u cidirsadeen, yacni maaragtay Maqrib alcarabina u cidirsadeen oo ciidan islaamina weliba u soo socdo, ayaa markaa waxaa soo baxday mas'aladii weligeedba jiri jirtay. Waxaa la yidhi markaa waynu guulaysanay, cadkan marka see u kala qaybsanayna, cadkan see baynu u kala qaybsanaynaa? Marka xagee ka guulaysteen? Waxa weeye guul iyo aabbahe toona ma hayaan. Yani waxa weye taasi markaa waxay keentay inay markiiba iskhilaafaan, iskhilaafkoodii baana markaa lagaga adkaaday. Andalus marka dadkii furtayna waxay ahayn qiyaadada wanaagsan ee dagaalamaysa ee wada shahiidaysa, macrakada ku dhimanaysa. Dadkii gacantooda lagu waayana waxay ahaayeen dadkaas walaalkood indhaha ka tuuraya, yacni waxa weeye maaragtay sodogii aan xeerinaynin, magaalo yar inuu haysto mooye ee isaga wax kale oo maaragtay yani maaragtay uu ku fakerayaaba aanay jirinin. Waa duruufta maanta innaga in haysato wey. Waxaad maqlaysaa baarlamaankii baa shiray. Aad iga raalli ahaada haddii dadka qaarkood ay u arkaan wax xasaasiya unay. Waxaa lagu leeyahay baarlamaanka Puntland baa shiraya oo qaraaraadkaas soo saaray. Waxaad maqlaysaa baarlamaankii Somaliland baa shiraya oo qaraaraadkaas soo saaray. Waxaad maqlaysaa waxaa soo socota dowlad la yidhaahdo ama waba la sameeyeyba magaalo, yani waxa qaybteed baa laga sameeyey, waa Gaalkacyo qayb ka mid ahaa, qaybina waxaa laga sameeyey dowladda Puntland, qaybta kalena hortii kale maxay ahayd ee xasuusiyaad Galmudugland. Duruufta caynkaasa intaasoo dowladooda kalena way soo socdaan. Waxaa laga yaabaa haddii qaarkood ay u suurtogeli karto, hadday u suurtogeli karto tuulada uu ku nool yahay lafteeda. Soomaalidu websaytyadooda sameedan arkinin, website kastaa uu xambaarsan yahay tuulo magaceed, tuuladii uu kani ka yimid yuu xambaarsan yahay. Waa ceel, yacni waxa weeye xooluhu ka cabbaan. Midba hadday suurtagal u tahay ceelkaas inuu dowlad ka dhigto, dowlad ka dhigan lahaa, odhan lahaa ceelka magaciisa intuu sheego laanna dabada kaga dari lahaa. Ummadda caynkaasi yaa ikhwa waxay shabbahaysaa ficlan, waxay shabbahaysaa duruuftii ay kuwani mareen, duruuftii ay kuwani mareen. Yani waxa weeye waa waddooyinka haddii ummaduhu ay qaadaan lagu waayo wey, waa subulka haddii ummaduhu ay qaadaan lagu waayo. Dadka caynkaasi ummadda saa u kala qaybqaybinaya waa qiyaado iyo hoggaan wey, waa qiyaado iyo hoggaan weli la daba socdo wey, qiyaado iyo hoggaan weli la rabo wey, waayo haddaan la rabinoo la daba soconin may jireen wey. Tusaalaha labaadii waa xuruubu saliibiya. Muslimiintu yani waxa weeye waxay ka dagaalameen 92kii taariikhda hijriga markay ahayd, waxay marayeen yani waxa weeye maaragtay Portugal iyo Spain bay marayeen marka laga hadlayo xagga galbeedka. Dhinaca kale yani waxa weeye maaragtay boqortooyadii Furs bay baabi'iyeen, tii Roomaanka ee Baysantiyaday tirtireen ama khatar aad u weyn geliyeen. Muslimiinta caynkaasa ee soo maray cahdi ah khaliifku intuu daruur arkay inuu yidhi daruur yahay meeshaad doonto ku da oo adduunka ka mid ah, khayrkaaga anuun baa la ii keenayaa. Dadka caynka ahaa heerkaa gaadhi waxaa soo martay muddo 200 oo sano ah taqriiban, waa qarnigii 300aad laga soo bilaabo qarnigii mufadalkaa markuu dhammaaday ilamaa qarnigii 500aad bartankiisii. Labadaa boqolee sano taqriiban waxay soo mareen duruuf aad iyo aad u khatara, duruuftaasoo kaliftay in markaa laga qabsado Shaam oo dhan, Laga qabsado yacni maaragtay allahuma mustacaan Xijaas in ka mid ah, Masar khatar gasho, caalamulislaam markaa tolo maxaa baaqi noqday baad isweydiinaysaa. Haddiiba ubucdiisi loo yimi, tolo maxaa kalifay? Waa su'aal, maxaa kalifay tolo? Iyada marka xooga yar sharaxaan ka bixin doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Waxaan tusaale ka bixinaya caalamulislaami wakhtigaas sidee bay tolow ahayd duruuftiisa siyaasiga ah, sidee bay xaalatuhu siyaasiya sidee bay ahayd. Baqdaad oo caasimadda muslimiinta ah waxaa ka telinaya niman la odhan jiray Boohiyiin, niman shiicaa bay ahaayeen. Caasimaddii Baqdaad ee khaliifkii islaamku joogay, suldaanka wakhtigaa ka telinayay wuxuu ahaa nin shiici ah. Ibnul Athiir raximahullah markuu soo rarayo wakhtiyadaas wixii dhacay, wuxuu leeyahay axdaaftii 351, wuxuu yidhi: wakataba ashiicatu fii Baqdaad biamri mucuzi dawla cala almasaajidi bilacni Mucaawiyata waalkhulafaa'i athalaatha. Waxay shiicadu ku qoreen buu yidhi albaabada masaajidada, waxay ku qoreen iyo gidaarada masaajidada lacnad Mucaawiya la lacnadayo iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo khulafadii Cabaasiyiinta. Bal wuxuu amray 352-kii, waa sanad kadib, ninkii markaa yani maaragtay shiiciga ahaa Mucuzi Dawla la odhan jiray, khaliifka muslimiintu magacuyaal buu marka ahaa, ninkan baa oday ahoo talinayo awoodda leh. Wuxuu amray inay dadku xidhaan dukaamadooda, suuqyadoodana xidhaan, yacni maaragtay magaalada u soo baxaan, dumarku dhar madmadow soo qaataan, la baroorto oo la qayliyo. Maxaa loo barooranaya, loo qaylinaya? Waxaa loo barooranaya, loo qaylinayaa Xusein ibnu Cali radia allahu canhu dilkiisii. Alxaasil waxay noqotay magaaladii Baqdaad ee caasimaddii muslimiintu meel ay shiica ka taliso. Masar waxaa ka talinayey nimankii la odhan jiray Faatimiyiinta oo iyaguna shiica ah. Meesha la yidhahdo Baxrayn waxaa ka talinayay nimankii Baatiniyada ahaa oo Qaraamidada la odhan jiray. Qaraamidadu waa nimankii intay ku duuleen Kacbada Xajarul Aswadka qaateen oo muslimiin fara badan meesha ku laayeen, markaa yidhi ilaahii maaragtay soo diri jiray shimbiruhu mee. Niman caynkaasay ahay. Ibnu Kathiir raximahullah markuu qisadooda tacliiqinayo Albidaaya Walnihaaya, nimankaas wuxuu leeyahay: walam yucajil Allahu subxaanahu wa tacaala calaa cuquubati haa'ulaa'i almulxidiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa mulxidiinta cuquubadoodii ma soo dedejin, kamaa cajalaha calaa asxaabi ilfiil, sidii nimankii asxaabulfiil cuquubadooda loo soo dedejiyey Ilaahay kuwan cuquubada uma soo dedejin, iyagoo weliba ka shar badan kuwii ku soo duulay Kacbada wakhtigii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay kuwaasi waxay ahaayeen ahlukitaab, laakiin kuwa kani waa mulxidiin weyn, islaam baan sheeganayaane. Imaamu Ibnu Kathiir markaa uu tacliiqinaya wuxuu leeyahay: ama bacda nuzuuli shariica faallahu subxaanahu yuriidu min almuslimiina an yudaaficuu canha. Mar haddii diin Ilaahay soo dejiyey, muslimiintaa laga rabaa, shimbiro la soo diri maaye, inay kacbadooda difaacdaan, wa an yucadimuuhu, inay weyneeyaan, wa yuqaaricu alkufra wa ahlihi, kufriga gaalada iyo maaragtay kufriga iyo ehelkiisana marka iyagu ay la dagaalamaan. Maanta waxaynu arkaynaa Baytulmaqdis waxa lagu hayo, khudad aad u cajiib badan baa socota oo muslimiintu iyagoo iska soo taagtaagan qibladii koowaad ee muslimiintu ay salaadda u tukan jireen nabigeenna Maxamed aan laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, maanta wuxuu khatar ugu jiraa inuu dumo. Soo lama socotaan? Intaasuu u jiraa inuu dumo. Yuhuuddu wixii ay ka dhisi lahaayeen meesha, haykalkii ay meesha ka dhisan lahaayeen, xajarul asaaskiisii, dhagaxii aasaaska looga dhigi lahaa wuu diyaarsan yahay. Sanad kasta gaari baa lagu soo qaadaa. Dadkiina hadda idaacadaha daawa inaad aragteen baa laga yaabaa. Mar baaba Falastiiniyiintu aad ugu kaceen oo buuq badan ka dhashay. Sanad kasta dhagaxaas waa la soo qaadaa isagoo gaari lagu wado, dabadeedna masjidka agtiisaa la keenaa, waa dhulkaa la dhigaa, dabadeedna dib baa loo soo celiyaa. Ama dadkoo dhan baa wada daawada. Muslimiintu maxay sugayaan? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan walla maalinta Ilaahay yuhuud u rogi lahaa waa maalinta ay Baytulmaqdis isku taabtaan buu ku leeyahay. Baytulmaqdis adaa lagaa rabaa inaad difaacdo. Qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari waliyajiduu fiikum qadla. Kan kugu xiga horta ka bilow ee adaa ku dhibaataynaya, shay-an fa shay-an. Muslimiinta saasaa laga rabaa. Laakiin waxa weeye tayran abaabiil baa lasoo dirayaa iyo shimbiraa lasoo diraya, Ilaahay baa dhulka la rogaya. Sax oo Ilahay awood waa leeyahay subxaana wa tacala, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Laakiin waxa weeye yani innaguna waxaynu nahay mumtaxaniin baynu ku nahay waajibaadka iyo takaaliifta layna saaray. Taasi waa xagga diinta. Muslimiintu cafwan awdaacdooda diiniga ah Iyo dadka u talinaya ee siyaasiyiinta markaa u ahaa waxay ahaayeen dad ka fog manhajkii saxiixa ahaa. Shiicay u badan yihiin saad arkayso. Meesha la yidhahdo Baqdaad shiica ka talinaysa, Buwahiyiin. Masar iyo Maqrib alcarabi oo dhanna Faatimiyiin baa ka talinaya oo shiica ah. Baxrayn Qaraamidaa ka talinaysa oo Baatiniyiina. Meesha la yidhaahdo yacni maaragtay iisoo qabo ee Yaman, nimankii la odhan jiray Sulayxiyiinta ka talinaya, Cali ibnu Maxamed ibnu Sulayxi oo shiici ah. Caalamulislaami wuxuu ahaa caalam caynkaas ah oo firqooyin khatarihi ay ka talinayaan oo aan dadka xagga diinta marka laga eego u diirnaxaynin. Waa duruufta maanta caalam islaam haysato oo kale wey. Waxaa ka talinaya waxa weeye waa calmaaniyiin wey. Kuwani firqada lunsanba ha ahaadaane, wuxuunbaa laga yaaba xataa inay xeeriyaan, laakiin caalamulislaami kuwa ka talinaya maanta waa calmaaniyiin. Waa dadkan madhabkan secularismka iyo aadka uga dhaadhacay oo in diintiiyo dowladda la kala saaro ah. Wuxuuba la dagaalansan yahay islaamba inuu soo laabto. Sidee bay ahayd xaaladoodu marka laga hadlayo iswaafiqidda iyo maaragtay qiyaadada marka laga hadlayo? Dad xunba ha u taliyeen oo firqada lunsanihi, laakiin seebay talow ahayd istiqraarkoodu sidee ahaa? Laba tusaalaan soo qaadaya haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Nimankii la odhan jiray Faadimiyiinta haba xumaadaane, waxaa khaliif u ahaabaa la yidhi wakhtiyadaas markii ay weliba soo duulayeen xuruuba salabiya bilaabmayso 495, ninkii la odhan jiray Almustacli. Ninkaa waa la sumeeyey, weliba idankiisaa sumeeyey. Alxaakim biamri illaah, alaamir biaxkaam illah, alaamir biaxkaam illaahi markuu odaygii dilay oo xukumkii qaatay, isna waa la dilay, in adeerkiis baa dilay ibnu camihi. Ibnu camihi markuu xukumka qabtayna isna waa la dilay. Taasi waa xagga khilaafada. Darajada labaad ee wasaarada waxaa markaa wasiira Alafdal in la odhan jiray. Alafdal waa la dilay, waxaa lagu bedelay Abaa Cabdillaahi. Abaa Cabdillaahina isna waa la dilay, waxaa lagu bedelay Alakmal. Waa ummad saa isugu mashquulsan, kursi kale eryanaysa wey. Baqdaad oo meeshii labaad ee awoodda muslimiintu fadhidaya, Almustadhir billaah iskii buu u dhintay 512 markii taariikhdu ahayd. Almustarshid billaah baa lagu bedelay, waa la dilay. Kadibna waxaa lagu bedelay Alraashid, 3 sanuu hayay, isna waa la dilay. Awdaacda siyaasiga markaad eegtana sidaasay ahaayeen. Waxaa jiray wakhtiyadaas niman intaba ka duwan oo dowlad Salaajiqa la odhan jiray oo iyagu ahlu sunno ahaa, aadu uga maaragtay damiir fiicnaa kuwan shiicada, laakiin iyaga laftoodu waxay ku aafaysnaayeen Shaam bay iina meelo ka mida ka telinayeen, khaasatan magaaladii la odhan jiray Xalab. Bal magaalada Xalab la yidhaahdo keli ah nimankaa inta dhex martay dagaal iyo isdil bal aan wax yar ka idhaahdo. Magaalada Xalab la yidhaahdo waxaa lagu dilay nin la yidhaahdo Taaj. Aan ka soo bilaabo mee Taajka hortiisa. Boqor la odhan jiray Malik Shaah markii uu dhintay ayaa markaa waxaa iskhilaafay baa la yidhi isaga iyo yacni waxa weye maaragtay inamadii uu ka tegaa markaa iskhilaafay. Mid baa u adkaaday kursiga, inta kale waa la laayey. Kii u adkaaday baa adeerkii oo Taaj la odhan jiray ku qabsaday. Taaj kii baa ka takhallusay adeerkii. Odaygii adeerkii ahaa isaga laftiisii kuwa kii hore la dhashay baa markaa kursiga ku qabsaday markii inamadii meesha ka baxeen. Yacni silsila mu'lim ah oo gaadhaysa ilaa maa 9 nin oo muddo yar oo 7 sano ah, 9 nin wax isdhalay, adeerra isu ah, ibnu cam isu ah, ayaa magaalada Xalab la yidhaahdo isku dilaya, anaa ka talinaya, anaa ka talinaya. Wakhtigaasi waana wakhtigii xuruubu saliibiya taqriiban ay bilaabmeen. Magaalada Xalab inta aanay iyagu qabsanin, waxaa laga yaabaa inay istiraado armaya khatar dee mushkiladu iyaga keliyati. Inta aanay iyagu qabsanin kuwii iyaga ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey waxaa la odhan jiray baa la yidhi Mucizu Dawla Thumaal ibnu Saalix. Isaga iyo walaalkii oo Maxamuud la odhan jiraa magaalada isku dilay. Markaasay kala qaybsameen. Markay kala qaybsameen ayaa kii Mucizi Dawla ahaana wuxuu u tegey Faadimiyiintii Qaahiro joogto, yir awood siiya. Kanna wuxuu u tegey Bayzantiyada Kiristanka, nimankii gaalada ahaa ayuu u tegoo yidhi awood ha la isiiyo. Markaasaa la islaayey. Kii gaaladu ay maaragtay markaa awoodda siinayeen yaa markaa meesha u adkaaday. Gaaladii waa iska laabteen, magaalooyinka oo muslimiintu leeyihiin bay qabsadeen.
Ninkii baa markaa waxaa laga dalbay Maxamuudka inta aanay salaajiqadu ka qabsanin, waxaa laga dalbay in uu yani waxa weeye muslimiinta gacan siiyo. Bal hadda u fiirsada, wuxuu yidhi markaa: wa ama aruumu faqad haadantuhum mudda. Nimankaa gaaladaad iga dalbaysaan in aan la dagaalamo, nimankaa heshiis baa naga dhexeeya. Wa actaytuhum waladii, ilmahaygii wiilashaydii mid ka midaa na siiyey, rahiinatan, inuu maaragtay u raaman yahay darteed. Wiilashaydii mid ka mid a, gaaladan aad leedihiin la dagaalam, wiilashaydii mid ka mid ah ayaa maaragtay rahmanba. Waxaa laga yaabaa dee qaar badan oo caalamulislaami innagu maanta aan la yaabannahay, aan isleenahay war waxa kane de wax ka badane. Dadku markay nimanka xamanayaan waxaa la yidhahdaa sir baa laga hayaa baa la yidhahdaa, caynkaas soo ma waxaana wax ka badana sir baa nimanka laga haya.